Dalka Mareykanka ayaa ansixiyay in hub loo iibgeeyo dalka Taiwan, kaasi oo ku kacaya qiyaastii 1.8 bilyan oo dollar, tallaabadaas oo laga yaabo inay sii xumayso xiisadda Mareykanka iyo Shiinaha. Heshiiska hubka ee u dhexeeya labadan dal ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kala iibsiga gantaalo iyo madaafiic. Xiisadda u dhexaysa dalalka Shiinaha iyo Taiwan ayaa isa soo taraysay sanadihii u dambeysay, iyadoo aanay weli dowladda Beijing amrin in si xoog ay usoo ceshato jasiiradda Taiwan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, la taliya dhanka ammaanka oo u dhashay dalka Mareykanka, kaasi oo lagu magacaabo Roberta, ayaa sheegay in inkastoo aanaysan aaminsanayn Shiinuhu inuu diyaar u yahay inuu qabsado Taiwan, haddana ay jasiiradda Taiwan u baahan tahay inay isdifaacdo mustaqbalkeeda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in hubkani uu ka caawin doono xoojinta ciidamadeeda ammaanka. Bilihii lasoo dhaafay, Mareykanka ayaa xoojinayay xidhiidhka uu la leeyahay jasiiradda Taiwan. Bishii Agosto, siyaasi heer sare ah oo u dhashay dalka Mareykanka kana socday dalkaasi ayaa booqasho ku tegay dalka Taiwan, isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Taiwan. Dowladda Beijing ayaa si xooga u cambaaraysay kulankaasi, waxaanay Mareykanka uga digtay inuusan sii xumayn xidhiidhka Shiinaha iyo Mareykanka. Waxaanu sidoo kale Shiinuhu sameeyey dhoolatus military. Inkastoo uu Mareykanku hub u geeyo Taiwan, haddana heshiis rasmiya oo gaashaandhigga lama laha dalka Taiwan sida uu la leeyahay dalalka Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Filibiin. Dalalka Shiinaha iyo Taiwan ayaa kala go'ay intii uu socday dagaalkii sokeeye ee sanadihii 1940-meedyadii, balse dowladda Beijing ayaa ku adkeysanaysa in jasiiradda Taiwan ay dib u soo ceshan doonto, haddii loo baahdana ay awood isticmaali doonto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.